Ilaaha loo baahan yahay baahaninow boqorkayow heedheh. Ilaaha weligii baaqiga noqdayow boqorkayow heedheh. Ilaahan xaq lagu beeninow boqorkayow heedheh. Ilaaha waaxidnimo loo bartayow boqorkayow heedheh. Ilaaha ciidanki badan yahayow boqorkayow heedheh. Bismillaahi waa culustahee boqorkayow heedheh. Kolka bacadka yoolkiya la tago belalqiyaamaa, Ilaaha xukunka keligii bogtayow boqorkayow heedheh. Barjanno iyo cadaabtuu khalqiga ugu bushaareeyey.
Dowraadku waa nooc ka mid ah duruqda iyo wasaa'ilka cilmiga lagu barto ayay ka mid tahay. Barashada cilmigu ahamiyadda ay leedahay waad ogtihiin, si gaarana dhallinyartu inay ku dadaalaan waktiga uu ku bixiyaan inay faa'iidaystaan halkii uu ka dayacmi lahaa waqtigaas ee uu ku socon lahaa. Ide qofka waqtigu joogsan maayo, hadduu xataa iska fadhiisto meelaha, iska hurdo, maalayacni ka sheekeeyo, sanadihii way ku socdaan. Ya waa 15 jir, waa maarkasa 18 jir, waa 20 jir, waa 25 jir, saasun bay kugu soconay. Kii faa'iidaystay waqtigiisa ka faa'iidaystay iyo kii kaleba waqtiguu ku soconay. Marka in waqtiga laga faa'iideeyo oo adoo da'yar aad wax barato oo meel aqoonta ka gaadho, aakhiradaada iyo adduunyadaada bay ku anfacaysaa.
ختمة سرنا لها نبغي هدى المختار. نقضي مع النور المنزل برهة، نسعى إلى الإتقان بالتكرار، والبشريات مع الصحاب تحفنا، والخير والبركة كالأنهار، والخير والبركة كالأنهار.
Markii qur-aankii la akhriyey ee axaadiistii la akhriyey, tawxiidka saddexdan buu qaybsamay, saan arki doono. Culamada qaar baa dadka qaar waxay oranaya tawxiidku ma qaybsan, halkee laga keenay? Halkee laga keenay maaha qur-aanka akhri, diinta baro, dib u akhri, saddexdaa dhaafi maayaan. Kitaabka qur-aanka min suurat alfaatixa ilaa suurat annaas haddaad akhrido, tawxiidku saddexdan buu noqonaya. Waan kala barananaa, kadibna waan ku tatbiiqin doonaa insha Allahu tacaala. Wayo tawxiid rububiya, in rabbinimada Ilaahay keliga loo qoro. Rabbi waa ayo? Waa Ilaahay. Rabbi maxaa hoos imanaya? Isagaa noo sharixi doona markaan imika arkano. Tawxiid uluhiya ama tawxiid alcibaada, cibaadadan ayaa iskale? Ilaahay baa iskale. Waa kala labaad. Ka saddexaad tawxiid asmaa'i wasifaat, magacaanta Ilaahay iyo sifooyinka Ilaahay, Ilaahay baa iskale, cid kale lama laha. Saddexdaasaa loo qaybiyey.
Shardiga afraad, alqudratu cala asawm. Qofkan bisha Ramadaan soomaya ama soomka soomayay waa inuu awoodayo soomkii, macnaha caafimaad waa inuu hayo. Falaa yajibu calaa gayri alqaadir, qofkii aan awoodeyn soomka ku waajibi maayo ee soomku. Ka shaykh alkabiir, qofkii da'da ahaayoo kale, qofkii da'da ahaa ee weynaa, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaadee, qofka hadduu weynaado oo da' u soomi kari waayo, soomkii ku waajibi maayo, soomkii ku waajibi maayo. Walmar'atu alcajuuz, iyo haweeneydii ee da'da ahayd, iyadna soomka waxba ku waajibi maayo. Marka video ayay bixinayaan.
Nasiixatu likhwaan baa la markaas. Marka magacaas ay ku caan baxday, lama hubo inuu sheekhii lahaa u bixiyey arrinkaas iyo in kale, laakiin magacaas ayay caan ku noqotay. Nasiixana waxa weeya markaasi in lagu dadaalo qowl iyo ficil ahaanba wax waxa weeye markaasi qofka loo naseexaynayo khayr iyo wanaag ugu jiro, markaasi khayr iyo wanaag ugu jiro. Nusxiga in dadka loo naseexeeyana oo dariiqada xaqa iyo khayrka iyo wanaagga loo horseedo la tusana waa arrin wanaagsan weeya markaas, waana dhaqankii ambiyada iyo rususha. Sidoo kale in waxa weya waxyaabihii baatilka iyo sharka iyo arrimaha qofka laga hor istaago waxa weeye markaas waa dhaqankii culummada iyo saalixiinta iyo ambiyada weeyi markaas.
ختمة سرنا لها نبغي هدى المختار. نقضي مع النور المنزل برهة، نسعى إلى الإتقان بالتكرار، والبشريات مع الصحاب تحفنا، والخير والبركة كالأنهار، والخير والبركة كالأنهار. تمت بفضل الله أعظم نعمة، فجزيل شكري للإله الباري. في حلقة التحفيظ نلنا ختمة، سرنا لها نبغي هدى المختار. أمعلم القرآن.
Hal qof oo caalima shaydaanku wuxuu kaga xun yahay oo uu shaydaanku ka necab yahay 100 cibaadayste. 100 qof oo cibaadaysanaya shaydaanku biyo kaban maayo, laakiin hal qof oo caalima shaydaanku ma dhaco. Sababtoo maxay? Qofka cibaadaysanaya aan cilmi lahayni si yaroo fudud buu shaydaanku u lumin karaa.
Wuxuu ku odhan karaa un cibaadadan yara samee, way fiicantee, qaabkan yara samee, waa qaabaan diinta ku soo aroorin, waabad hallowdayba, adoo Ilaahay doonaya baad Ilahay ka hallowday, nacuudu billah. Laakiin qofka caalimkii jidkuu garanaya, meesha la marayana uu garanaya, meesha laga leexanaya wuu garanaya. Saa darteed shaydaanku wuxuu neceb yahay qofka caalimku neceb yahay.
ختمة سرنا لها نبغي هدى المختار. نقضي مع النور المنزل برهة، نسعى إلى الإتقان بالتكرار، والبشريات مع الصحاب تحفنا، والخير والبركة كال.
Faqad jaa-uu, waxay la yimaadeen, bidiinin, diin, laa nacrifuhu, aanan garanaynin, naxnu annaga iyo walaa antum iniguba. Fafaaraquu diinanaa, diinteedii bay ka tegeen, walam yadkhuluu fii diinikum, diintiinana maynan soo gelin.
Ambiyadu maxay ahaayeen buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam? Markuu wax qabsado, dhibaata markay qabsato, xaggay ordi jireen? Salaadda xaggeedu ordi jireen. Annagana markaaba Ilahay bay la hadli jireen, waxay odhan jireen: "Yaa Rabbi, Ilaahu waad aragtaa, hawsha iga fududee." Innaguna arrin baa haystay, talow yaa iga qaadi karaya? Wallaahi Ilaahay ku keeni mooyaane cid kaloo kaa qaadi kartaay ma abadan, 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 abadan. Laa tactaqid, ha aaminin dhib Ilaahay keenay inay cid kale kaa qaadi karto, hana aaminin dheef Ilaahay ku siiyey inay cid kale ay kaa qaadi karto. Taa aamin, Ilaahay isagaa dhibtiiyo dheef kaba bixiya. Sabir iyo shukri baa labada midkoodaba lagaaga baahanya.